Ah, ani maku dhaara karin.
Dadkii baaba fadhiyaa la istusooyaaye.
War dadka fadhiya, ani hadda anoo 10 qofoodaan beri anoo fadhiyaan gurigeyga barsad weynaan kuusoo sawiraa, 10 qofood koofiyaan kuusoo gashanaynaa, cilaana gar kuusoo marsanaa, khamiisii macwiisaan kuusoo xiranaa, masaajidaan kuu matalaa. Maku dhaaran kartaa?
Hay.
Marka masaajid ah.
May, masaajidka isbahaysiga la dhahay maxaa?
Shariifo waa la wareeray. Shariifo meel shalay ceebta dhacday Shariif.
Maya, masaajidka waxa ku yaallaa madaxtooyadu ku yaallaa dee haddaan laga dumin.
Shalay Shalay waxaa dhacday cadoodo ceebta dhacday.
Naqaana.
Waxaa loo tegey, waxaa la tegey Nairobi, waxaa fadhiyey hebel hebel saddex nin, Balcad iyo waxaa fadhiya ninkii kale oo isagana heritage u ahaa iyo mid kale iyo gabadha madaxweynaha. Waftigii waxaa loo tegay sidii ciyaalkii camal oo Itoobiyaanka ahaa. Waxaa lagu dhahay, "Nimanyow, dhageysta wixii heshiisa." Culimadii Minnesota maanta shirtay oo hadlaysay. Wixii heshiisa waxaa layidhi wada hadalay Soomaaliya iyo waxaa ka gelaya Etoobiya, waxba la idiima diidano, wixii aad rabteen waa laidinla qorsheynaa, laakiin hal asxaan noo sameeya. Haye, maxay tahay dheh? Waxaa dhahdaan raaligelin bixiya oo waxaa dhahdaan qaladkii dhacay waa ka noqonay dhaha. Dad fafadhiya ii sheeg cadooda waa ka noqonay dhaha, kan sameeya yaa la qiyaamaya marka.
Waa maqlay wallaahi.
Ha.
Horta
Gabadhi yarto madaxweynaha oo maskiinteeda iyo qiyaami karta, ma professor qiyaami kartaa?
Horta Ethiopia way ka noqotay arrinkii wada isafgaradkii, laakiin way ka warwareegayaan inay yidhaahdaan.
Wallahi wax la yaab la dhacay.
Weliba Maraykan ayaa soo qortay arrintaas. De kolley waa waxay isla fahmeen oo isku ogyihiin, Maraykanku iskama soo qoreen. Kolley anigu halkaa waxaan ka arkay wasaaradda arrimaha dibadda statement ay soo saareen Twitterkooda.
Wasiir arrimaha dibadda Maraykanka.
Maraykanka.
Wasaaradee ka aragtay arrimaha dibadda?
War waxaa qof walba waa samaysan karaa, yaa yiri waa mid.
Maya, cadooda, wasaaradee ka aragtay arrimaha gudaha?
Arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Baa soo saartay.
Twitterkooda ahaa marka.
Okay. Etoobiya maxay usoo saari weyda marka?
Ethiopia dee way kolley waa guuldaray u tahay, way ka warwareegi, waa wax lagu khasbay dabcan. Arrintii inay wadanka maray nimanka la yihahdo Ethiopia Soomaaliya siyaasadeedu in ay deked ay isticmaalaan ka kareeyaan waa qorshaha dee Soomaaliya ugu jirtay systemka. Xasan Sheekh wuu ka hadlay, Farmaajo wuu ka hadlay, balaynkaasuu nagu jiray, laakiin dee bad ay yeelato oo ay xoog ku qaadato dee meesha kuma jirto. Marka waxaad kaloo ka dareemi kartaan xagga Somaliland laftigooda way qirayaan dadkooda dee runta sheega. Marka taasi way adag tahay, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya way khariban tahay, runtii way khariban tahay. Transparency ma laha, program lagu tago ma laha, documenti ma laha, waxbaba ma laha. Meelun baa lala kulmayaa, wax allaale wax laga wada hadlay waxaan ugu soo liigareeye mooyaane ma ogaan karno. Marka taasi waa arrin aada u xun weeyaan wallahi.
Brother, maxay u qaribnaan weysay meel dad aan cilmi lahayn wada kursi ku wada fafadhiyo, baarlamaanka ka dhex buuxo, nin aan magaciisa qorin oo ka saynin sidoo u qoraayo iyo xisaab uusan ka saynin baarlamaanka ka buuxo, sidoo wadankaas macnaha u qaribmayna? Ii sheega bal.
Ma waxaa mamnuucaba in hal qof iska tago meel. Waa in delegation jiro, waa in haddii uu jiro safaaradii meesha wadankaasi uu jiro waa inay ka qayb gasho, waa in ay protocol leedahay waxa laga hadlayo, ajendaha wixii la isla gaadhay waa inay waadax noqdaan. Waxyaabo badan baa nin meesha ka baqan. Meesha waa la tegi karaa, qofku wuu tegi karaa, laakiin waa inay qorshaha lagu tegay ama levelka lagu tegay waa inay leedahay. Xataa waxaa jira wax la yidhahdo stenograph la yidhahdo, qofku kelmadda kasoo baxda la qoro oo ay qoran tahay. Marka ma jiraan dalkii, waxba ma jiraan nimanyaw. Telefoon haddii uu madaxweynaha uu kusoo dhaco ama ra-iisul wasaaraha ama waa inay jiraan dad qora waxa uu ku hadlay, hadhow archiveyada waa inay ku jirto wada wax kastoo lalagula hadlay, wax kastoo ay ku gaadhay waa inay archiveyada dalka gasho. Wax iskama hadli karaan dadkani, iskama dee haddii dowlad lagu dhaqmayo iyo system waa inay waxan la geliyo, waa inay buugga gasho.
Marka moji dalku waa la iska daala dhacaya, Allah inoo saaro.
Salaama niyadjab
Diblomatic waxa la yidhaahdo meesha waa ka maqan yihiinbo, maba yaqaanaba hadda ilmaha yaryar uu soo
Asiina wareedha soo dhawow bal ansa anzi.
War waxaan la yaabanahay, waa dhowahay, waxaan la yaabanahay Dadkan meeshaan ka hadlaayo oo badanaa aniga waddankiyaa joogaa oo dibadda ka jiro oo propaganda iyo beenta iyo niyadjabka iyo aflagaadada.
Warkaas Soo dhow.
War waxaa Ilaahay ka baqa, isku xishooda, dad waaweyn oo Soomaaliya tihiin.
Taa propagandada mana dhegaysanaysa?
Waan dhegeysanaya, dadka qaar waxay ku hadlaayaan wax la yaab leh ku hadlaayaan.
Maxay tahay? Bal propagandada noo sheeg, maxay tahay? Intee
Macnaha in macnaha dowladda hadda dowladda talada lahaa la caayo.
Adi intee joogta? Adi xaggee joogta, habar yar?
Muqdisho jooga aniga, Muqdisho weligeena kama bixin.
Ka waran dagaalkii xalay, rasaastii soo dhacday ee Cabdilla Shadeeyo, maxaa gaaray?
Wax weyn maa waxaasi, maalmo bay dhacaan. Waa dadku waa laba arrin kala qaad, wixii hoos hoose ah adduunka way ka dhacaan.
Ha maya Macnaha waa ku waraystay, adaaba noo warramaysa, wiil fiican baaba tahay. Maanta Bakaare maxaa ka dhacay?
Waa dab iyo waxaas waaye, wax weyn maaha, wax kale maaha.
Ma dab baa ka qarxay mise hoobiyayaal lagu soo dhuftaa dabka iyo?
Dabka koronto waaye, koronto dabaqa waxa laga dambeeyo noqon kartaa, laakiin koronto wax ku saabsan ay ahayd.
Korontaa qarx, intee in la eg bay wax gaarsiisay marka?
Laba guri le waaye, waxaas wax weyn maaha.
Ma wixii aan arkay oo Cabdilashadeeyo dhan gubatay baa laba guri ah?
Laba guri waxaa holcaya Cabdishideeye maba ahaba xataa meesha Cabdishideeye saas uma taalay.
Soomaalida horta macadow bay soo aragtaa.
Sug sug.
Annagu madad ajnabi
Sug, may dhib ma lehe, dhib male, sug. Habar, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo xaafadda Taleex MCH ki weynaayo ku yaalay dadka laga saaray maxaa laga rabay?
Su-aal ma ku weydiiya adi?
Maya, adaan ku weydiinaya, maadaama aan Muqdisho joogto, waxbaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysana.
Way fiiri, laba kala saar xataa adiga gabadha la duuga xataa fiiri.
Maya, waa ku weydiiyey Macnaha wixii iska daa kale, maadaama aan wax kaa kordhisanayno, aan Muqdisho joogtid, dad MCHK oo dadka masaakiinta loogu shaqaynayay, maxaa lagu samaynayaa marka laga saaro?
Wallaahi aniga kama warqabo, haddaan runta kuu sheego. MCH ay sheegtaa magaalada Muqdisho waa magaalo 4 milyan qof ku nooshahay, 17 degmo ah, maba iska warqabtee. Haddii xataa dad lagu dilo xataa lama oga macnaha waxaas.
Idaacadda ma dhegaysatid miya?
Idaacad maxaa TikTokaba lahayaaba, wax walba lasoo dhigayaba ee negativeka macnaha lama fiiriyo, cid ku mashquusha ma laha.
Macnaha wixii oo waxqabada besaa fiirisaa.
Yes, diinta Islaamka xataa saasay faraysaaba, munaafiqnimo waay negativeka haddaad fiirisid.
Dhulboobka Muqdisho ka socda kama warqabto? Maxaa eelboorka Muqdisho $9 dadka loo kor saartay?
Waxaas caadi waa, service loo qabtaa taas.
Maxaa lagu serviceka maxaa loogu qabtay oo ah? Noo sheeg.
Waxaa loogu qabtay marka oo security dartiisa, aeroportka security oo leeyahay maogido securityga si loo xakameeyo. Aeroportkuna waa international, ma ahan meel oo dalka gudihiisa ma ahan. Aeroportka waxaa ku kulmo meesha dalka looga soo baxo lagana soo galo waaye. Ajaaniba joogto.
Xagee Maxaa laga bedelayaa markaa? Xagee security laga qaban?
Aeroportka 2012-ka laga dhigay ilaa hadda saas waa aeroportka. Waxaa ogaataa adi wax kala saar securitygiisa lagu maamulaa.
Airportka haddaan Kasoo dhaafay kowdhe, adduunka intaan airport marayay airport ka qariban weligay noloshayda ma arag, because markaad magaalada maya waa Ilaahay waan ka baqaya.
Ilaahay baa ka
Markaad in yar soo dhaafto meesha la yidhaahdo isgoyska ayaad waxaad soo gelaysaa meel boorsooyinkii iyo baalkii lagu rarayo, qolo kaloo san waaweyn baa jidka kugu baadhaysa. Bahashii markaad tagtay boorsooyinkaagii waxaa la dhigayaa meel waddo ah. Magaala markaad soo gashay intaa waa lagaala cararayaa. Madaxa iyadoo ku wareero, gebigaagu aad wareerto, kala luntay baad airportkii tegaysaa. Wuxuna waxay isu jiraan Hal tallaabo isu jira.
Hal su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya? Adoo waxa aa sheegtay, fiiri, waxa aa sheegta dhammaantood waa negative, waana qof Ilaahay ka baqayo.
Adigu ma adigu dadka qolkan jooga dad Soomaaliya ma u aragtaa mise Oromo u
Dhegeyso, maya.
Xagee xagee serviceka lagu qabanaya
aragtaa?
Ma aha Fiiri, waaba ku
muxuu yahay marka?
Sug horta bal dooda Dadka qolkan jooga dad noocee u aragtaa adi?
faraxsanahaba, dhib ma lahaba. Wallaahi ma runta ma sheegaa Soomaaliya aniga.
Ha Qalbigaaga waxa ku jira sheeg.
Xaqiiqda haddaan ka hadlo, waxaa u arkaa dadka adduunka ugu xun inay qolkan ku jiraan oo ugu liito oo negative-ka ah.
Faysal oo soo qabsan. Ya maxaa u aragtaa?
Dad xun oo negative ah oo akhlaaq lahayn inay meesha ku jiraan, sababtoo ah markii negative laga hadlaayo, negative qof ka hadlo ma fiicno, ceeb waay.
Maya lacagta waxa lagu qabanayaa servicekaasaa raadinaya.
Maya Walaal.
Macnaha akhlaaq ma taqaan, wiil yar weeye, macnaha akhlaaq ma taqaan.
Ha wuu yaryahay, wuu yaryahay.
Ay, wuu yaryahay, nin weyn ah, 30 jir ah aniga, macallin jaamacad. Su'aala ku weydiiyo ninka dhahay maya
30 iyo macallin ku taho dad ku caynaysa.
Maya, ninka maya, abay, hal mar, hal mar please.
Dad baa intaa ummad Ilaahigay baa akhlaaq lahayn baa leedahay.
Maya. Su'aala la weydiiyo
Dowladda haddii la cambaareeyo akhlaaqda naga dhum.
Walaa adaa dhibanba dhibba.
Dowladdu ma kitaab Ilaahayba caynaya maahan, waa la cambaareynaya.
Waa kaas, waa la xanaaqay. Fiiri, waa la xanaaqay. Maya, gabadhaa su'aal weydiisaani.
Maya, see maya, waxaa hadda kugu soo wada boodnay.
Daaya.
Maya, su-aasha ka jawaab.
Maya, horta ka daaya wiilka.
Dad odayaala ku jira.
Eeda soo dhawow. Dowladnimada maxaa u taqaanaa adiga? Ereyga dowladnimo maxaa u taqaanaa?
Ereyga dowladnimo waxaa u aqaanaa nidaam iyo kala dambeyn iyo system. In la dhisana waqtiga qaadataa, hal maalin laguma dhiso.
Ay, ma ka jira marka Soomaaliya nidaam iyo kala dambeyn iyo system ma ka jira?
Wuu ka jiraa. From 2000 si loo sameeyey oo lagu soo sameeyey Jabuuti ilaa hadda Soomaaliya dowlad iyo nidaam iyo system ka jiro. Cid cid dhici karta, cid cid ka xoog badanna ma leh.